Bismillah. Hindiya iyo Pakistan waa laba dal oo dhaca Koonfurta Aasiya, laba dal oo wadaaga taariikh, af, dhaqamo iyo xuduud dheer. Tan iyo markii ay kala go'een 1947-dii, xiriirkoodu wuxuu noqday mid dab iyo holac ah, dagaalla culus, muran dhuleed iyo tartan siyaasadeed oo aanan dhammaanaynin. Wuxuu muranka kan ka dhexeeyaa gaar ahaan gobolka Kashmiir, islamarkaana u bedelay xasilooni darro joogta ah mandiqada. Gobolka Kashmiir, dhul baraka leh oo qurux badan, balse noqday meesha ugu khilaafka badan Koonfurta Aasiya. Waxaa kasii daran, labaduba waxay haystaan hub nukliyeer ah, taas oo ka dhigaysa khilaafkooda mid halis ku ah gobolka iyo dunidaba. Labadan dal waxay galeen dhowr dagaal oo dhiig badan ku daatay, waxaana ugu caansanaa kuwii dhacay 1947-dii, 1965-tii, 1971-dii iyo kii Kargil ee dhacay 1999-kii. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa taariikhda labada dal, Hindiya iyo Pakistan. Gaar ahaan waxaan ka eegaynaa dagaaladii soo kala dhex maray. Waxaan ku ogaan doonaa taariikhda murugada leh ee labadan dal. Ingiriisku ka baxay Koonfurta Aasiya sanadkii 1947-dii, waxaa u bilaabmay khilaaf muddo dheer qaatay oo u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan. Go'aanka kala qaybinta wuxuu dhaliyey laba dal, Bakistan oo muslimiinta u badan yihiin iyo Hindiya oo Hinduuska u badan yihiin. Waxaa intaa dheer in madaxda gobollada yaryar ee boqortooyada la siiyey fursad ay ku dooran karaan midkii ay rabaan labada dal, ama ay noqon karaan mid madax bannaan. Mid ka mid a gobolladaas wuxuu ahaa gobolka Kashmiir. Hogaamiyihii xilligaas, Maharaja Hari, oo ahaa nin Hinduus ah, wuxuu lahaa aragti gaar ah, isagoo aanan doonaynin inuu si dhaqso ah go'aan ku qaato. Wuxuu rajeynaya inuu sii haysto madax bannaanida Kashmiir kuna guulaysto inuu gobolku sii ahaado mid ka madax bannaan labada dal. Laakiin wax walba ma aysan sii ahaan sidii uu rabay. Waxaa xigay silsilada dhacdooyin isdaba joog ah oo gobolka gilgilay. Muslimiinta ku nooleed Kashmiir, gaar ahaan xadka galbeed, waxay bilaabeen kacdoon xoog leh oo ka dhan ah xukunka Maharaja. Isla xilligaas, qabaa'ilka Bashtuunka ee ka yimid dalka Bakistan ayaa gudaha usoo galay Kashmiir, iyagoo taageeraya kacdoonka muslimiinta. Culays iyo cabsi weyn ayaa soo food saartay Maharaja Hari, taasoo ku qasabtay inuu go'aan degdeg ah qaato. Bishii Oktoobar sanadkii 1947-dii wuxuu saxiixay warqadda ku biirista Hindiya. Sidaa darteed, qayb ka mid a Kashmiir waxay si rasmi ah u hoosgashay gacanta dowladda Hindiya, taasoo bilow u ahayd muran siyaasadeed iyo mid militari oo ilaa maanta taagan. Saxiixa Maharaja wuxuu noqday bilow faragelinta Bakistan, taasoo uu arkaysay gobolka Kashmiir inuu yahay mid dhulkeeda ka mid ah. Dhanka kale, Hindiya waxay dadaal ugu jirtay sidai u xaqiijin lahayd inay Kashmiir iyadu leedahay, laakiin Hindiya ma aysan ka aamusin. Si degdeg ayay u samaysay dhaqdhaqaaq si ay u xaqiijiso Kashmiir inay tahay qayb ka mid a dhulkeeda. Dabadeedna waxaa qarxay dagaal taxane ah. Dagaalkii u horreeyey ee u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan wuxuu bilowday 1947-dii, wuxuuna socday ilaa 1948-dii. Dagaalkaas waxaa joojiyey dhexdhexaadin ka timid Qaramada Midoobay. Sanadkii 1949-kii waxaa la saxiixay heshiiskii Karaji, kaasoo dhigay xariiq rasmi ah oo xabad joojin ah. Markaas kadib, Hindiya waxay si rasmi ah u maamushay gobolka Jammu, Ladakh iyo dooxada Kashmiir, iyadoo u bixisay magaca Jammu iyo Kashmiir. Dhanka kale, Bakistan waxay gacanta ku dhigtay aagga Azad Kashmiir iyo Gilgit Baltistan, una bixisay magaca Azad Kashmiir, oo macnaheedu yahay Kashmiirta xorta ah. Sanadkii 1965-tii, xiisadii Hindiya iyo Pakistan waxay gashay weji cusub, waxaana qarxay dagaalkii labaad ee labada dal. Sababtuna waxay ahayd isfahanwaad siyaasadeed, muran dhuleed iyo fargelin toos ah. Bakistan waxay ciidamo geysay aag hoos taga Hindiya. Waxaa xigtay weeraro dagaal ah oo ka dhacay labada dhinac bishii Abriil ee sanadkaas. Bishii Agoosto, Bakistan waxay bilowday weerar qarsoodi ah oo magaciisu ahaa Howlgalka Buurta Gibraltar. Ujeedadu waxay ahayd in laga xoreeyo Hindiya dhulka ay ka maamusho Kashmiir, laakiin jawaabtii Hindiya ma aysan ahayn mid fudud. Waxay qaaday duulaan militari oo ballaaran oo ku wajahan galbeedka Bakistan. Dagaalkaasi wuxuu socday 17 maalmood oo dabka la iscabsiiyey. Kumanaan qof ayaa ku nafwaayey. Markii ay labada dal arkeen in Maraykanka iyo Ingiriisku aanay si cad u taageeraynin midkoodna, waxay indhaha la raaceen dhanka kale, Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinaha. Waa halkii ay xiriirka ka xoojiyeen xilligaas. Shiinuhu wuxuu si rasmi ah gacanta ugu dhigay gobolka Ladakh oo ay Hindiya sheeganaysay sanadkii 1966-dii. Hindiya iyo Pakistan waxay isku dayeen inay xiisada damiyaan. Waxaa lagu kulmay magaalada Tashkenti, halkaasoo lagu saxiixay heshiiskii Tashkent. Labada dal waxay ku heshiiyeen in la isku celiyo dhulalkii lakala qabsaday, ciidamadana lakala qaado, sidoo kalena in lagu noqdo xuduudihii laisku afkartay sanadkii 1949-kii. Laakiin nabaddu ma aysan waarin. Sanadkii 1971-dii waxaa qarxay dagaalkii saddexaad ee Hindiya iyo Pakistan, kadib markii Hindiya taageertay mucaarad Bangaali ah oo ka dagaalamayay bariga Bakistan. Qoomiyadda Bangaaliga ah.
Waxay doonayeen madax bannaani. Natiijada ka dhalatay dagaalkaasi waxay ahayd dhismaha Jamhuuriyadda Bangaladesh bishii Maarso 1971-dii. Dagaalkaas gaabnaa wuxuu sababay dhimashada ku dhowaad 3 milyan oo qof. Sanadkii xigay, 1972-dii, Hindiya iyo Pakistan waxay ku heshiiyeen heshiiskii Shimla. Heshiiskaasi wuxuu qeexayay xiriir cusub oo la yidhaahdo Line of Control, xariiqa xakamaynta Kashmiir. Inkastoo la sheegay inay tahay xuduud kumeel gaar ah, haddana waxay noqotay mid rasmi ah oo labada dal weli u kala qaybisa gobolka Kashmiir. Sanadkii 1974-tii, Hindiya waxay qaaday tallaabo culus. Waxay ku guulaysatay tijaabadeedii ugu horreeyey ee nukliyeerka. Waa dhacda gilgishay gobolka oo dhan. Bakistan ma aysan ka harin, waxay iyana muddo kadib tijaabisay hubkeeda nukliyeerka. Sidaas darteed labadu waxay noqdeen dalal ka tirsan 10-ka quwadood ee haysta hubka nukliyeerka. Walaac caalami ah ayaa kacay. Su-aalihii la isweydiinaya waxay ahayd: ma loo adeegsan doonaa hubka nukliyeerka ah? Khilaafka Kashmiir. 1989-kii kacdoon hubaysan ayaa ka curtay gudaha Kashmiir. Jabhadda xoreynta Jaamu iyo Kashmiir waxay horseedeen kacdoon ballaaran oo ka dhan ah maamulka Hindiya. Qaar ka mida kacdoon wadayaasha waxay dalbadeen madax bannaani, halka kuwo kalena ay doonayeen in Kashmiir lagu daro Bakistan. Hindiya waxay si toos ugu eedeysay Bakistan, iyadoo ku tuhunsanayd inay hubsiisa kooxaha kacdoonka wada. Waxay u yeertay ficilkaas argixisada xuduudda laga soo gudbiyey. Dagaalo adag ayaa qarxay, kumanaan rayid iyo askar ayaa ku dhintay iska horimaadkaas. Dabayaaqadii qarnigii 20aad, gobolka Kashmiir wuxuu galay xaalad aad u kacsan. Sanadkii 1990-kii ilaa 99-kii, kacdoonkii ka dhanka xukunka Hindiya wuu sii xogeystay. Dowladdu waxay u dirtay boqolaal kun oo askar ah si ay u sugaan ammaanka, laakiin rabshaduhu waxay kusii fidayeen dhammaan gobolka Jaamu iyo Kashmiir. Markii la gaaray May 1999-kii, dagaal cusub ayaa qarxay, dagaalkii Kargil. Kacdoon wadayaal ay taageeraysay Bakistan ayaa ka gudbay xuduudda laysku haystay, waxayna qabsadeen saldhigyo muhiim ah oo Hindiya leedahay, kuwaasoo ku yaalay buuraha barafka leh ee Kargil. Hindiya ma aysan aamusin, waxay qaaday weerar baahsan, waxayna dib u qabsatay inta badan dhulkii laga haystay. Cadaadis caalamiha ayaa saameeyey xaaladda. Ugu dambeyn, Bakistan waxay ku khasbanaatay inay ciidamadeeda kala baxdo Kargil, laakiin dagaalku wuxuu reebay raad weyn. 1000 dagaalyahan ayaa ku nafwaayay labada dhinacba. Kadib tobanaan sano oo dagaal ah, waxaa jiray iskuday lagu doonayay in lagu yareeyo xiisada u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Sanadihii 2001-dii ilaa 2004-tii, inkasta oo rabshadu ay weli ka dhacayeen xuduudaha, haddana waxaa jiray dadaalo dhanka diblomaasiyadeed. Laakiin sanadkii 2001-dii, weerar culus ayaa laga geystay xarunta baarlamaanka ee Jaamu iyo Kashmiir. Hindiya waxay si toos ugu eedeysay kooxda hubaysan, taasoo taageero ka hesha Bakistan. Xiisadu mar kale ayay kacday, labada dalna waxay dib ugu soo laabteen goobaha dagaalka, waxaana laga cabsi qabay inuu dagaal qarxo. Laakiin sanadkii 2003-dii waxaa la gaaray heshiis muhiim ah. Xabad joojin rasmi ayaa ka hirgashay xuduudda u dhexaysa labada dal. Markii la gaaray 2004-tii, xabad joojintii way dhaqan gashay, waxaana bilaabmay rajo cusub. Hindiya iyo Pakistan waxay muujiyeen rabitaan ah in ay yeeshaan xiriir wanaagsan iyo in ay kor u qaadaan iskaashi goboleed. Waxaa iftiimay rajo cusub, rajo ah nabadda Kashmiir. Sanadkii 2008-dii, qarax weyn ayaa gelgelay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Weerarka wuxuu sababay geerida 166 qof. Hindiya waxay si cad ugu eedeysay hay-adda sirdoonka Bakistan in ay ka dambeysay weerarkaas, waxaana la joojiyey wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyey labada dal. 2010-kii ilaa 2011-dii, kacdoonna xoogle ayaa ka kacay gudaha waadiga Kashmiir ee maamusha Hindiya. Waxaa kacdoonka huriyey dhimashadii mudaharaada ay toogteen ciidamada Hindiya. Dibadbaxyadu waxay ahayn kuwo baahsan oo dalbanaya xorriyad, cadaalad iyo in la joojiyo tacadiyada. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday tallaabooyin lagu dejinay xiisadda, balse xaaladdu ma aysan degin. Sebtembar 2011-dii, saddex askari oo Bakistaana ayaa lagu dilay rasaas laga soo furay dhanka Hindiya xilli la isku weydaarsanayay rasaas dhanka xuduudda ah. Hindiya waxay sheegtay in Bakistan ay ahayd midda bilowday rasaasta. Xiisadu weli ma aysan degin. Sanadihii 2013-dii ilaa 2014-tii, xiisadda Kashmiir mar kale waxay gashay marxalad cusub. Gobolka ay maamusha Hindiya waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan kadib markii la togtay xubin ka tirsanaa ururka Jeish Moxamed. Sanadkii 2013-dii, ra-iisul wasaarayaasha Hindiya iyo Pakistan waxay yeesheen kulan muhiim ah. Waxay isla garteen in la yareeyo rabshadaha ka dhacaya xadka Kashmiir si loo furo waddo nabadeed. Laakiin Agosto 2014-tii wax walba way isbedeleen. Hindiya waxay joojisay wadahadaladii nabadda kadib markay ku eedeysay Bakistan faragelin gudaha ah. Ra-iisul wasaaraha Hindiya wuxuu si cad ugu eedeeyey Bakistan in ay wado dagaal ay dad kale u adeegsanayso. Labada dal waxay bilaabeen digniino adag iyo hadalla dagaal xambaarsan, iyadoo xuduudda laisku weydaarsanay rasaas marmar ah. Xiisadu weli ma aysan degin. Kashmiir weli waa goob colaad iyo muran siyaasadeed oo sii fidaya. Sanadihii 2016-dii ilaa 2017-dii, xaaladda Kashmiir waxay gashay weji kacsanaan ah. Dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday bandow guud oo lagu soo rogay qaybta ay gobolka ka maamusho. Sababtu waxay ahayd dibadbaxyo rabshado watay oo dhacay kadib dilkii Burhaan Wani, hogaamiyihii caanka ahaa ee ka tirsanaa ururkii Xisbul Mujaahidiin, kaasoo ay dileen ciidamada Hindiya. Gobolka wuxuu galay jawi dagaal. Weeraro isdaba jooga ayaa dhacay, waxaana la dilay 18 askari oo Hindi ah oo ku sugnaa saldhig militari oo ku yaala Jaamu iyo Kashmiir. Dhanka kale, ciidamada Hindiya waxay rasaas ku dileen rag hubaysnaa oo isku dayay inay galaan.
Xero militari oo ku taalay waqooyiga gobolka. Bishii Luulyo, weerar naxdinle ayaa lagu qaaday xujay Hinduus ah. 7 qof ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Waxay noqotay dhibaatadii ugu xumayd ee lagu beegso dadka xujayda ah. Xaaladdu ma degtay mise weli waa mid holcaysa? Sanadka 2019-kii, dowladda Hindiya waxay qaaday tallaabo sii hurinaysa dabka. Waxay ku dhawaaqday inay tirayso qodobka 370 ee dastuurka, qodobka siinaya gobolka Jammu iyo Kashmiir maamul madax bannaan muddo ka badan nus qarni. Go'aanka wuxuu bedelay xaaladii gobolka. Bishii Oktoobar isla sanadkaas, dowladda Hindiya waxay gobolka u kala qaybisay laba qaybood oo si toos u hoos tegayay xukuumadda dhexe ee New Delhi. Markii la gaaray 2020-kii, gobolku wuxuu galay xiritaan adag oo socday muddo ka badan sanad. Waxaa la jaray internetka, waxaa la xanibay wadaxaajoodka teleefanada, waxaana la xiray kumanaan qof oo reer Kashmiir ah. Inkastoo Hindiya ay sheegtay in tallaabadaas ay ahayd mid amniga lagu sugayey, haddana rabshado iyo israsaaseyn joogto ah ayaa kusii kordhaysay gobolka Kashmiir. Bishii Februaayo 2021-dii, ciidamadii Hindiya iyo Pakistan waxay ku dhawaaqeen heshiis xabad joojin ah oo laga dhaqangeliyay xadka si loo yareeyo xiisadaha, laakiin nabaddu ma aysan waarin. Bishii Juun 2023-dii, ciidamada Bakistan waxay ku eedeeyeen ciidamada Hindiya inay dileen laba qof oo rayid ah oo ku sugnaa xadka la isku haysto, taas oo dib u kicisay xiisadii gobolka. Markan ma rajayn karnaa nabad dhab ah mise Kashmiir weli waxay u taagan tahay barbilowga dagaal cusub? Sanadkan 2025, xiisada gobolka Kashmiir waxay mar kale gashay weji cusub oo murugo leh. Waxaa dhacday isku dhacyo xoogan oo u dhexeeya labada dal, iyadoo weerarkii ugu dhimashada badnaa uu dhacay 22-dii Abriil ee sanadkan meel dalxiis oo lagu magacaabo Pahalgam. 26 qof rayid ah ayaa lagu dilay, 17 kalena way ku dhaawacmeen. Weerarkan waxaa sheegtay kooxda lagu magacaabo Jabhadda Difaaca Kashmiir, taasoo sheegtay in weerarku ahaa mid looga aargoosanaya xadgudubyada Hindiya. Markii uu dhacay weerarkaas, labada dal waxay galeen xaalad diblomaasiyadeed oo cakiran. Waxay bilaabeen inay hoos u dhigaan xiriirkii rasmiga ahaa, islamarkaana isku rogaan tallaabooyin ciqaabeed, taasoo keentay in xaaladda gobolka ay kasii dartay. Ma tahay tani bilowga dagaal cusub mise weli waxaa jirta fursad looga baaqsan karo dagaalka taasoo u dhexaysa Hindiya iyo Kashmiir?